Waryaalehe, show qoladii qadaadweyn tahayd qaar badan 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 baa ka caafimaad qaba. Inkasta yidhaaheen qoladii in maamulka fashilmay Muqdisho, wixii Somaliland soo hadal qaaday Muqdisho ku soo hadal qaada, godka Jilicow baan ku ridana, godka Jilacow ayaan ku ridanaa bay yidhaaheen. Bal waxay samaynaynaa, ninkan ayaynu isla eeganaa ka caafimaadka qaba cuqdada, xaasidnimada ayaynu isla eeganaa.
Nimankan waqooyi 30 sanay qaylinayeen iyo ka badan oo ay lahaayeen annagu Soomaaliya kama mid nihin, qayb kama nihin, dowlad gaaraanna.
Bal ila dhegeysta.
Muuqaalkaygu ma garanayo inta qofku gaarayo, laakiinse waxbaa idiin sheegaya. Sabab baa meesha timi. Maxay sabab? Maxaa dhacay? Ma dagaaladii horaa? Maya, adduunka o dhan baa islaayay. Maaha sababtu saa. Ma dadkii Siyaad Barre? Maya, waxaaba maahaba. Maxaa weeye dhibaatadu? Dhibaatadu waxaa weeye dadkani waa dad fakeray. Way fakereen, way fakereenoo waxay ka fakereen aayahooda dambe iyo mustaqbalkooda dambe. Way daaleen dadkani, waxay ka daaleen iyagoo wax haysta oo dhulkaad arkaysid haysta oo baddaad arkaysid haysta inay dad baryaan bay ka daaleen oo la caawiyo way ka daaleen. Waxay rabaan inay wax soo saartaan, wax tabcadaan, dekada samaystaan, beera samaystaan, shidaal soo qotaan oo iyagu dadka wax siiyaan bay rabaan. Waxay ka daaleen qabyaalad, hebel baa sidaan iyo hebel baa sidaan, way ka daaleen, waayo waxba kama soo naasacada. Waxay ka daaleen shiikh dhul carbeed lacag ka soo qaata, mabda carbeed iyo luqad carbeed faafinaya, dhaqan carbeed faafinaya, oo dadka diin ugu soo dhuumanaya oo carruurta ku odhanaya ma fakeri kartaan, waxba ma qabsan kartaan, waa gaalnimo, oo dadkaba siduu inuu Ilaahay yahay. Way ka daaleen, aad bay uga daaleen. Waxay rabaan carruurtooda mustaqbalkooda dambe, kuwan hadda jira maa kuwa dhalan doona, inay dowlad u sameeyaan, baasaboor u sameeyaan, dal u sameeyaan. Kuwa hadda noolna meel ay ku noqdaan ay u sameeyaan bay doonayaan. Warda walaalkee waa inaga saramaraye, hadduu walaalkaa kaa saramaro hadda de waa la tabantaabiyaaye, anigu aan tabantaabinno bay oran lahayn, waayo waa dowlad labaad oo walaaladeen. Walaalkaa garabkaaga unbaa lagaaga baqa. Hadda dad qof istishaan waa de bilaa garab tahay, bilaa walaal tahay, cid kaa leexanaysa ma jirto, cid walba waa ku dharbaaxaysa hadda dayjaay. Laakiin haddii walaal aad haysatid xoogaa yar de mataqaanaa, xitaa yuusan awood lahayn fikiraya de maskax buu keeni, caqli buu kuu keeni, aad ku baxsatid ama aad ku badbaadid. Waa waddada keliya ku badbaadi karno. Sababtan saa kuleeyana waxay tahay Soomaalida kalea fikiraysa, caqligooda shaqaynaya, way ka daalayaan qabyaaladda, way ka daalayaan adula ku idmayo culimadan dadka takfiirinaya ee diinta kusoo dhuumanaya ee dadka maskaxda ka qabsanaya. Way ka daalayaan, way ka daalayaan hadduu ku idmayo dhulkaa baaxadda leh ee qiimaha leh jaalle iyagoo haysta inay dad baryaan bay ka daalayaan. Mustaqbalna markaa waa helana marka ya waa idin salaamaya. Waa ninkii jaalla ahaa. Dadku waa islaayaa. Haddaan qolada hore isku laynay, dadku waa islaayaa, laakiinse walaalkaa waa la tabantaabiyaa markay adag tahay baashu. Waa idin salaamaya.